Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Qof walba waxaan ku salaamayaa masiirka iyo magaca uu ku fadhiyo. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa anigoo ah Saynab Xuseen Maxamed oo u sharaxan xildhibaan federaalka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan halkan ka salaamayaa maanta oo lagu jiro bisha ay 5 ay tahay Julaay, weli waxaan ku jirnaa damaashaadkii xornimadii Soomaaliyeed oo waad u jeedaan calanka qoortayda ku jira, waan kaan ku dhaaranno Soomaali haddaan nahay. Midda xigtaa, waxaan salaan halkan uga jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan halkan ka sii salaamayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaheena Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaan halkan salaan uga baaqayaa, maadaama aan ka soo jeedo Jubbaland, aan ka soo jeedo oo kursigaygana yaallo. Midda xigtaa, waxaan salaamayaa, aan bogaadinayaa beesha Ajuuraan ee aan ka dhashay in ay sanadkani ay dumarkooda ay hormariyaan qoondada haweenka aan ku jirno, maadaama aan 60 sannadood aan niman dooranaynay, sanadkana bal inay gabdhahooda tijaabiyaan ayna u sara kacaan biidnillaahi kariim. Wabilaahi towfiiq.